Xalay baddaan ka imid, barax layma soo labin, bun layma dubin, baadiye bariid mucunto buunshaa la siiyaa. Shaqaday sharqaan lee waaye, amba shaanshiyaan sheegtaaye, maxaa laygu showraa shabeel camal lay shiishaa. Waxaa ka mid ah kow, waxaa kow ka ah Maxamed Cali Shiikhay ee qoray buugga la yidhaahdo The History of Banadir and Banadiris. Isagoo caawimaad badan baan ka helay. Waxaan ka helay Cabdulqaadir Nuurani, waxaan ka helay Shariif Jeeg, waxaan ka helay Maki Xaaji Banaadir, waxaan ka helay Cabaas Xaaji Mungani, waxaan ka helay Muridi Xaaji Mungani, waxaan ka helay Cali Naaji. Waxaa jira kuwaas waa kuwii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan khayrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagal dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bender markas waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kasta joogtaan Alla subxaana wa taala idinku xifdiyo. Intaa kadib barnaamijkayga caawa waxaa marti nagu ah walaalkeena marna wiilkeena qoraa sare Ibraahim Axmed Xersi oo ah qoraa qoray buugga la magac baxay Ciyo Biyaha Keen Aweesgeedo Diinle. Waa wiil dhallinyaro ah u istaagay inuu wax ka qoro fanka iyo suudaanka beelaha Banaadiriga. Xaqiiqatan wax yar ma ahan, waa barnaamij aad iyo aad u culus, waqti badan ayuu geliyey. Marka aan insha Allahu tacaala ma rabi inaan idiin hordhaco ama idin barnaamijka idinkaga sheekeeyo, asigii oo nool ayaa maantana hortaagan. Insha Allahu tacala intaan barnaamijka aan usii gudagelin, waxaa idinka codsanayna haddii barnaamijka uu kusoo gaaro aad ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad saaxiibka nagu xir aad tahayna share ku sameey si u gaaro cidaanan ogeyn barnaamijka lasoo saara insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa sidaa hore idinku sheegayba waxaa marti igu ah, sidaad meesha shaashada idinkaga muuqdo, saaxiibkayga, walaalkayga, marna wiilkayga Ibraahim Axmed Xirsi ayaa maanta rabaa inaan wax badan ka weydiiyo qoraaga buugga uu qoray Ciyo Biyaha Keen Aweesgeedo Diinle. Marka insha Allahu tacaala marka horeysa waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo dhaweysaan wiilkeena ama saaxiibkeena ama qoraageena weyn Ibraahim Axmed Xirsi. Marka horeysa Ibraahim waxaan ku leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam adeer, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waraysigan iyo waktiga aad isiisay.
Jazaak Allah. Adna sidoo kale aadan kaaga mahad celinayna waqtigaa qaaliga aadna siisay, maadaamaan ognahay inaad wiil dhalinyaro tahay, dadaal badan sameynayo, haddana ku mashquulsan waxbarasho ku mashquulsan, waqtigaa qaaliga aadna siisay aad iyo aad u mahadsantahay Ibraahim. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Marka horeyso waxaan maqalnay, aan maqaalnagu ahaa, horena u ogeen inaad qori aad ku mashquulsaneed buuggii la magac baxay Ciyo Biyaha Keen Aweesgeedo Diinle. Maanta waxaa igu maqaal ah ama aad hordhac la igu sheegay in buuggii uu soo baxay oo barta mediyaha hawada uu ku jiro. Marka horeysa haddaan wax yar aan kaa weydiiyo, maxaa kugu dhaliyay inaad buuggan wax ka qortay? Maxaa kugu dhaliyey oo aad isleedahay sababta u qortay buuggan maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Wallahi dhowr sabab ayaa jira aan qoray buuggani. Sababtii koowaad waxay ahayd suugaanta Soomaalida waa wax aada focus weyn la saaro. Soomaalidu waxaa loo yaqaan qaranka abwaaniinta ama waddanka abwaaniinta, laakiinse markaad buugaagta iyo diiwaanaha iyo buugaagta iskuulka suugaanta lagu dhigo markaad ka dhex baarteed, waxaad uun arkaysa suugaantii reer guuraaga ah, lama arkayo suugaanta reer koonfureedka. Aniguna taas sabab oo un focuska la saarayo suugaantaas reer koonfureedka ah maysan jirin, sabab oo sabab igancaysay maysan jirin. Waayo suugaanta markaan akrinayay kuwa reer koonfureedka, Maymuuna Bayow iyo Aweysgeedudiinla iyo Makai iyo abwaanin kale iyo Ool iyo abwaanin kale oo weyn, anugu waxay leedahay isla suugaan, isla dhanan bay ahayd, isla si bay cajabisay. Kolkaas ayaan isku dayay inaan ururiyo wixii aan ka ururin karo suugaanta Banaadiriga iyo suugaanta reer koonfureedka, suugaanta koonfurta. Sababta labaad waxay ahayd dhanka miisaanka. Soomaalidu maasooyinkeeda waxay ku kala duwan yihiin, maasooyinkeeda noocyadeeda badan waxay ku kala duwan yihiin miisaan wax la yidhaahdo. Haddaan maanta gabay idiin shido ama haddaan maanta geeraar idiin shido ama haddaan maanta walwalay idiin shido, waad kala garan kartaan inay yihiin walwalay, gabay iyo geeraar.
Qofku wuu garan karaa, waayo habdhaca mid waliba wuxuu leeyahay habdhac gaar ah. Habdhaca sidii loo xisaabiyo ayaa la yidhaahdaa miisaan. Sida loo xisaabiyo ayaa la yidhaahdaa miisaan. Miisaanku wuxuu ku markii la xisaabinayo maansada, waxaa jira shaqala dheer iyo shaqala gaaban. Sida loo kala taxo shaqaladaas dheer iyo shaqaladaas gaaban iyo tiradooda ayaa af Soomaaligu ma fahanta? Af Soomaaligu waa, we can edit this, insha Allah, waa la edit garayn karaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
So shaqaladaas gaaban iyo shaqaladaas dheer sida loo kala taxo, markii la kala taxo iyo intii ay shaqala intii shaqalada ku jira tixdaas ayaa mid waliba yani ka dhiga miisaankiisa gaarka ah.
Mid la saaraya, sax.
So tusaale ahaan jiiftada oo aad aad loo isticmaalo heesa casriga, jiiftada wuxuu leeyahay shan ilaa, wuxuu leeyahay marka laysku daro shaqalada gaaban, shaqalada dheer, wuxuu noqonayaa sagaal. Waa sagaaley. In English waxaa la oranaya it's got nine moras. Moras. Gabayguna waa 20 ama 21, buraanburkuna waa 18. So miisaanku 70-meydii marka lasoo saaray, waxa ilaa iyo hadda intaasoo maqal, intaasoo buug ayaa laga qoray. Laakiin markaad buugaagtaas akhrisid, again waxa kaliya la arkaya miisaamihii badaha maasada waqooyiga ama reer kuraadka ama reer guuraaga ah. Laakiin miisaaman oo dhan, marjiibta iyo walwalayda iyo buraanburka reer Xamarka iyo waxaasoo dhan lama helayo miisaankooda. Aniguna waxaana qof aada u jecel miisaanka iyo xisaabtaasana aada u daneeya. Kolkaasna ayaan iri waa inaan cilmi baaris sameeyo oo inaan soo saaro miisaamahaas kala duwan.
Waayo buugga usoo saartay. Aad aadan kaaga mahad celinaa, maasha Allah, waqtigaa qaaliga aad siisay. Ibrahim, buuggaaga hadda aad soo saartay imase qeybad ayuu ka kooban yahay? Qeybihiisa meeqa qeyb ayuu kala baxaa?
Wallahi wuu qaybo badan yahay. Horta wuxuu bilaabaya introduction. Wuxuu marka hore ka hadlaya sababta aan wax badan laga qorin suugaanta Banaadiriga. Wax yar waa siyaasad, wax yar waa dhaqanka Soomaalida, waxaas ayuu yaro dhexgalaya. Haddana wuxuu ka hadlayaa dadka Banaadiriga yay yihiin, halkee bay degaan iyo dhaqankooda. Wax yar ayuu kormeeris ka samaynaya ama korka ka taabanaya. Haddana wuxuu ka hadlaya wixii hore ee laga qoray suugaanta Banaadiriga. Waa saan sheegay, wax badan lagama qorin, laakiin waxyaaba yaryar oo dhifdhifa ayaa laga qoray. Waxaas ayaan yani ka hadlahaya. Kolkaas ayaan galahaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, taariikhdii Aweys Geedo Nuurdiinle oo ah ninkii tiriyey heesta Ciyo Biyaha Keen iyo ninkii sameeyey geeraaradii iyo heesihii ku jiray riwaayadaas caanka ahayd ee Talo Xumo Tolmo Badiyo. Taariikhdiisa ayaan ka hadlahaya, hal goormuu dhashay, si uu barbaaray suugaantiisa, siduu ka qayb galay suugaanta, siduu ka qayb galay gobonimo doonka iyo waxyaaba caynkaasa. Kolkaas ayaan u guurayaa heesta Ciyo Biyaha Keen. Heestaas asal ahaan maxay ahayd? Heesta Ciyo Biyaha Keen waa taqaanaan, waa siaan hadda sheegay, waa hees casri ah ee ku jirtay riwaayadii Talo Xumo Tolmo Badiyo ee lasoo saaray 1968-dii. Laakiin badda ay ku fadhido ama miisaanka ay leedahay waa ka horeysa intaas. Waa heestii Dooro Duureedaa. Kolay waad wada taqaanaan, dooro duureed aa soo dogow haysa, unsigaa leedaa soo urow haysa, soo urow haya dooro
Meeshaas inoogu jooji, insha Allahu tacaala. Heestaan saaranaynaa oo ugu soo naqlinaa daawadayaasheeda, ugu soo laabana heesta ila dhegeysta, Ciyo Biyaha Keen. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan filayaa inay heesta ila daawateen. Ibraahim, noo wad sheekada Ciyo Biyaha Keen, haye.
Ha, heestaas waxay ku fadhidaa badda, sa aan sheegay, dooro duureed, dooro duureedaasoo dogow haysaa, uunsigaaleedaasoo urow hayaa. Waa hees hore ee lagu kaluumaysan jiray. Fanka Soomaalida casriga ah waxay ku salaysan tahay ciyaarihii hore. Heesaha qaraamiga ee reer koraadku qaadaan waxay ku fadhidaa heesaha dhaantada ah. Heese banaadirigana badanba waxay ku salaysan yihiin heesihii hore, hadday ahaato shiribka la qaado waagi xilliga shirta, hadday ahaato heesaha beeralayda, hadday ahaato heesaha walwalayda. Waxay ku fadin waxay ku fad- waxay ku waxay ku waxay ku salaysan yihiin, waxay ku fadhiyaan waa badahaas. So heestan Dooro Duureeda, heesta wuxuu ku fadhiyaa, sorry, heestan Ciyo Biyahakeen wuxuu ku fadhiyaa badda Dooro Duureeda. So marka hore waxaan ka hadlaya Dooro Duureeda, af Ingiriis baan u fasiraya, taariikhda heestaas ayaan ka hadlaya. Haddana waxaan u guurahaya heesta Ciyo Biyahakeen iyo riwaayadda ay ku jirtay iyo sababta loo tiriyay iyo waxay xambaarsan tahay iyo murtideeda. Af Ingiriisna ayaan u rogay si ay dadku aan Soomaali aqoon ay ka faa'iidaysan karaan. Markaas ayaan u guurahayaa miisaanka. Miisaanka ayaan soo saaray, inta shaqal uu leeyahay, sidii loo kala taxo. Qofka qaybtan akhriyo hadduu isaga doonayo wuu imaan karaa doorad, isaguna wuu tirin karaa baddaas, isla baddaas ayuu tirin karaa kolley. Laakiinse waa in la garto qofku abwaanku abwaanimada ama ma fahantay, lama khasbi karo, halabuurka lama khasbi karo, waa inuu xirfad leeyahay. Laakiin miisaankan qofka barto ee leh xirfadaas wuu samayn karaa tix Dooro Duureeda siduu Aweysgeedow Diinle sameeyey 50 sano ka hor, 60 sano ka hor. Haddana wuxuu ka hadlahayaa heeso kale oo ku fadhida miisaankan. Hal kaliya ayaan helay hees kale ee ku fadhida miisaankan, waa heestii Meel Xaree Taalaa Xiise Loo Aadaa, Xaajadii Toostaa Loo Xanjeertaaye.
Arano insha Allah daawadayaasha aan maqalsiino heystii adiga Meel Xareed Taala Xiisa Loo Aadaa, ayadana insha Allah nala dhegeysta heystii Faadimo Qaasim Hilowle ayadoo noqonaysa.
Meel xareed taala xiise loo aadaa.
Xaajadii toostaa loo xanjeertaa.
Meel xareed taala xiise loo aadaa.
Xaajadii toostaa loo xanjeertaa. Maxuma xaalkan wadide inaan xariirkoo noqona xijaab makaa saari karee.
Soo xasuuse, soo xasuuse.
Meel xareed taala xiise loo aadaa.
Xaajadii toostaa loo xajeertaay.
Meel xareed taala xiise loo aadaa.
Xaajadii toostaa loo xajeertaay.
Xumaan walaaleed ma aqaan, xaal dhisanaa laygu yimaad, xabadka aan ku xirahaa.
Soo xasuuse, soo xasuuse.
Isku soo naqad wanaagsan insha Allahu tacaala. Heystii inta ay noo joogto, haye Ibrahim, noogu sii wada ayadan insha Allahu tacaala taariikhdeeda ayadan heesta.
So heesta Meel Xaree Taala waxay ku jirtay riwaayaddii Xidigtii Isxujaysay. Waxaa isla qaaday Faadumo Qaasim Heloole iyo Axmed Naaji Sacad. Heesta laba qaybood bay leedahay. Choruskii oo markay heesayaan Meel Xaree Taalaa Xiise Loo Aadaa, xaajadii toostaa loo xanjeertaaye, waa dooro duureeda, waa isku miisaan. Haddaad dhegaysatiin do aawo dooro duureeda soo degow haysaa, meel xaree taalaa xiise loo aadaa, waad maqli kartaan inay isku yihiin, isku habdhac bay leeyihiin, waad maqli kartaan. Laakiinse qaybta kale oo markay leeyahay xaaji sanaa laygu yimaad, qaybtaas xijaab ma kaa saari kara, waa awow malaakho mininka.
Malaa ma soo moodi karaa?
Malo ma soo moodi karaa, absolutely. Waa baddaas ayay ku fadhiisan tahay. Heesaha banaadirigu waxay ku kala duwan yihiin heesaha reer koraadka. Hal hees waxaa lagu isticmaalaya saddex bad oo kala duwan. Choruskii waa hal bad, versekii waa hal bad kale. Waa la isku darayaa, waana waxay heesaas u dhiibaysaa dhadhan gaar ah. Hadraawi baa samayn jiray waagii hore toddobaatameydii heesihii Hadraawi qaar wax saas buu u samayn jiray, laakiin reer kuraadka saas looma sameeyo. Laakiin heesa banaadiriga koonfurta saas baa loo sameeyaa, waa systemkooda.
Dhanka kalena waa waxaan isku dayay miisaamo kale ee Soomaalidu ay leedahay iyo miisaankan la yidhaahdo ama baddan la yidhaahdo dooro duureeda halkii ay isu galaan. Waxaa jira hees la yidhaahdo heesta kabadda, waqooyi ama iyo dadka reer guuraaga ah ay sameeyaan marka kabadda tolayaan ama samaynayaan. Waxay heesaan haddii la geedba geedka u dheer laga garaaciyay galool muray mulaaxdii. Waa la ammaanayaa kabadda. Waa isku waxa xiriirba isku si ma ahan, si perfect ah isma galayaan, laakiinse xiriir baa u dhexeeyaa. So xiriirkaas ayaan ka hadlaya, xiriirkaas ayaan ka hadlayaa. Ma kolkaas ayaan conclusion sameynaya oo wixii aan ku hore wixii aan qoray ayaan ka hadlayaa. Adan waa dhamaad maqaalku intaas ayuu ka kooban yahay.
Maasha Allah, aad umahadsantahay, Ibrahim. Laakiin buuggan qorista, buug qoristeed aad ayay ugu dhib badan tahay oo adiga nooc qaab nooce ayaad marteed buuggan markaad qoreysay? Yaad ka yani fikradaha ka qaadatay ama aad ku dayatay? Qaab nooceeda u martay markaad buugga aad sameynaysay?
Walaahi waa runtaa in wax la qoro sahal ma aha, laakiin qof kasta wuxuu u baahan yahay system waa isaga u gaara uu ka shaqayn karo. Anigu markaan samaynaya, anigu markaan qorayay, waxaan ka bilaabay miisaanka, waayo waa meesha anigu iigu sahlan. Miisaanka ayaan ka bilaabay, waan xisaabiyey, waan falanqeeyey. Kolka aan intaas dhamaystiray ayaan haddii la ku ron yahay bilaabay taariikhda inaan qoro, qeybta taariikhda Aweysgeedow iyo taariikhda heesaha iyo waxaas oo dhan ayaan qoray. Kolkaas wixii kale ayaan sameeyey. Laakiin anigu markaan qorayay maqaalkan ama buuggan waxaan ku bilaabay haddii la ku roon yahay qeybta anigu iigu sahlanaa ee ahayd qeybta miisaanka.
Laakiin qof yani buug markaa qoraysa, yani meel aad tusaale kasoo qaadatay qorista, qaabka qoristooda iyo nidaamka buugga loo sameynayo, maadaama aad weligaaga aad buug u qorin, marka meel ma jirta aad ka maanguurisay ama aad ka fiirisay qaabka qorista buugga?
Haa, waa jiraa. Waxaa jira, marka hore waxaan sameeyey research baan sameeyey Googleka, waan baaray sidee baa loo qoraa buug caynkana. Haddana dad baan la tashaday. Waxaan la tashaday Maxamed Cali Shiikhay oo ila caawiyey sida aan u samayn lahaa. Waxaan la tashaday gabar la yiraahdo Ayaan Salaad oo ahayd gabartii ugu koowaad ee buugga ka qorto suugaanta Banaadiriga ee 2 sano 3 sano kore ayay soo saartay. Iyada aad bay talo fiican bay siisay, iyo dad kale oo ayaan la tashaday, aan weydiiyey anigu sidee baan u haddii la ku roon yahay ma qaabkan baa fiican mise qaabkan, sidee baan u kala taxa qaybihiisa kala duwan. Iyagana talo fiican baan ka helay.
Qorista buugga markaa bilaabaysay qoristeeda, ma jirtaa qolo ku garab istaagtay Banaadiriga, qolada odayaasha Banaadiriga ama cid kale oo ku garab istaagtay oo wax uun fikrada ku siisa ma jiraan, mase yani adaa iska raadiyey, laakiin garab ma heshay oo dad ku gaalmeeyo oo afkaar ku siiyo?
Haa, kaalmayn badan baan helay, taakulayn badan baan helay. Haddii aanan heli lahayn maba u malayn maayo inuu buugan soo bixi lahaa. Waxaa ka mid ah kow, waxaa kow ka ah Maxamed Cali Sheikhay ee qoray buugga la yidhaahdo The History of Banadir and Banadiris. Isagoo caawimaad badan baan ka helay. Waxaan ka helay Cabdulqaadir Nuurani, waxaan ka helay Shariif Jeeg, waxaan ka helay Maki Xaaji Banaadir, waxaan ka helay Cabaas Xaaji Mungani, waxaan ka helay Muridi Xaaji Mungani, waxaan ka helay Cali Naaji. Waxaa jira kuwaas waa kuwii Banaadiriga ahaa. Dad aan Banaadiri ahayn taakulay waan ka helay oo kamid ah saaxiibka Cabdullahi Cabdiraxmaan Geylame oo marka hore ila waday buuggii, laakiin ay mafahantay duruufta nolosha way waa taqaanaa qofku markuu shaqada iyo waxaa isku bato ka yara fadhiistay. Waxaa kamid ah Dr Rumi, waxaa kamid ah Yaxya Zakariya Abukar iyo Idriis Cali.
Maasha Allah. Ugu dambeyn gebagabadii aan kusii siqaynaa, Ibrahim, maxaad is leedahay qolyaha Banaadiriga dhalinyartooda ama bahda kasoo jeedaan, maxaad tari fariin halkan ugu faraysaa?
Wallahi waa muhiim qof kasta inuu taariikhdiisa iyo hidihiisa iyo dhaqankiisa iyo sugaantiisa wax ka qoro, waayo saan hore u sheegay, haddii aad adigu wax ka qori waa lagu qoraya. Qofkuna wax ka qoro dee si uu doono ayuu u qoraya, adiguna aakhirkana taasaa hirgalaysaa. Qofkaasna idinkuma aha oo taariikhdii lama garanhayo sida loo sidii runtii ahayd ma sheegi karo. Cabdisinama waxaa laga hayaa wixii la qoraa quruumaha ree muxuu hadal qiimo leeyahay. Waana run, inagu markaynu dhimanno ayaa taariikhdii oo dhan aynu haysano wuunala dhimanaya.
Laakiin haddii la qoro, taariikhdaas ma dhimanayo. Reer Banaadirigu runtii Soomaalida kale waxay kaga horeeya waa wax qoraalkii, waayo taariikhdii Banaadiriga waxa ku jira, haddii la garo guryihii iyo haddii la garo kaydadkii iyo haddii la garo library, waxa la helaya buugaag qadiimi ah ee reer Banaadiri ay qoreen, wax ay Soomaalida kale aysan samayn jirin. So waxa waa dhaqankiina inaad qortiin, inaad wax qortaan, inaad soo saartaan taariikhdii. Even waan hayaa kaydkay waxa ku jira buug la qoray 100 sano ka hor. Waxaan magaciisa waan hilmaamay, laakiin Sheekh Idruus baan u malaynaya in la oran jiray. Buug uu ka qoray taariikhda Banaadiriga iyo Soomaalida kale waan hayaa, isagoo markii la daabacay maybe wax laga joogo 70 sano. Waa wax ay reer Banaadirigu ay hidda iyo dhaqan u leeyihiin, waa qoraalkii. So waa in la sii xoojiyaa, waa in lasii xoojiyaa dhaqankaas, waana ina lasoo saaro buugaag aada u badan ee ku saabsan dhaqankeena.
Hadda buugga waxaad sheegtay inuu buugga soo baxay. Marka qaab noocee dadka aad is leedahay lagu heli karaa buuggan, haddii qofka ciddii u baahatay say ku heli karaan? Mala daabacay mise online ahaana barnaamijka u diyaarsan yahay oo Googlaha meelahaasa laga gelaa? Marka sidee qaab noocee dadku heli karaan qofkii danaynaya?
Waxaa lagu daabacay online website la yidhaahdo Wardheer News aa lagu daabacay. Af Ingiriis baa loo daabacay, laakiin qof aan aqaano oo la yidhahdo Bawdheri Warsame af Soomaaliya ayuu u turjumahayaa. Hadda turjumaada lagu jira. Markuu turjumaadiisa af Soomaali loo rogo ayaan idinla socodsiinaya si aad ka faa'iidaysataan. Qofkuna qofka haddaad doonaysana Wardheer News baad galaysaan, halkaas ayuu ku daabacan yahay buugii. Laakiin kan waa bilow waaye. Anigu hadda waxa ii diiwaan gashan 25 bad oo kala duwan ee koonfur ah. Weliba waxaan filayaa inay 7 ama 18 ay yihiin ku u gaar ah Banaadir, reer Banaadirigu, oo ka mid ah buraanburkii reer Banaadirigu ay tiriyaan markay leeyihiin, haddii lay ku roon yahay, xalay baddaan ka imid, barax layma soo labin, bun layma dubin, baadiye bariid mucunto buunshaa la siiyaa. Oo ka mid ah, haddii lay ku roon yahay, markii la leeyahay amba heesa harqaanlaha, heesa harqaanlaha oo ah, haddii lay ku roon yahay, shaqaday sharqaan le waaye, amba shaanshiyaan sheegtaaye, maxaa laygu showraa, shabeel camal lashiisha, shabeel camal layshiishaa. Oo ka mid ah, waan sidaan hore u sheegay, heesihii shirta oo aad u tib oo ciiddaas ay ka badan yihiin wax badan, 25 bad oo koonfur ah oo reer koonfur ay leeyihiin, weliba 18 oo u gaar ah reer Banaadirigu ayaan wadaa. Taasina qorshay waxay ku jiraan ina maqaalo kale iyo aakhirina buug dhan ka dhigo.
In sha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathar Allahu amthaalaka. Kaasi waxaa walaalkeena Ibraahim Axmed Xersi oo in badan noogu sheekeeyey buugga uu soo saarayay ama uu rabo inuu dadka la wadaago, buuggii fanka iyo suugaanka beelaha Banaadiriga. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkayga. Waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin, dadka la soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin la salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Ibraahim, adiguna aad iyo aad oo mahadsanta waqtigaa qaaligaadna siisay.
Aad baad u mahadsantahay, adeer. Salaam.